Warar faahfaahsan oo xiiso badan ayaan saaxiib yaal idin hayaa maanta hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan isku bilaabeynaa marka hore si ay inoola fahantaan. Dowladda Soomaaliya waxay war ka soo saartay rag Al-Shabaab ahaa oo la dilay. Axmed Macal Fiqi, wasiirka difaaca Soomaaliya, ayaa warbaahinta Muqdisho kula hadlay. Waxa uu faahfaahin ka bixinayaa sida ay wax uga dhaceen aaga Ceel Hareeri, ragga la dilay, cidda dishay, qaabka loo dilay iyo sidoo kale halka dhaawacyada loo qaaday ugu dambeyn ay ku geeriyoodeen.
Maalmihii lasoo dhaafay iyo isbuucyada lasoo dhaafo o dhami waxay ahaayeen isbuucyo lagu jiray, la muujiyey fagaarayaasha dagaalka halyehnimo badan ay ka muujiyeen ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qaranka kale guud ahaan iyo macawisleyda Soomaaliyeed, haba u badnaadaan macawisleyda reer Hiiraan. Dagaalo markii la galo runtii waxaa weeye waana lagu dhimanayaa, laakiin sharaf iyo karaamo waxaa leh dadka qadiyadda waddankooda iyo qadiyadda deegaamadooda iyo dalkoodaba, yacni dadka u dhimanaya. Waxaana hoog iyo khasaare ku sugan oo kuwa kooxaha argagixisada ah fikirkooda ku diriraya oo aan qadiyad iyo diin iyo dal midna aan maanta ku dhimanayn, maantay sida xaabadii loogu adeegsanayo afkaar aada u qallafsan. Marka haddaan kasoo qaadnay kii u dambeeyey oo shalay dhacay, runtii shalay waxaa dhacay, daraad baa waxaa dhacday dagaal xoogan oo runtii dadka reer Hiiraan iyo ciidanka xoogga dalka oo iskaashanaya ay uga hor yimaadeen kooxaha weerar ay kusoo qaadeen degmada Ceel Hareeri iyo deegaamadaas Mubaax iyo ereyada Aadan Yabaal iyo meesha iska galaan labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dagaaladaasi ciidamadu waxay ku muujiyeen geesinimo, waxay ku muujiyeen, waxayna sutida u qabteen kooxihii argagixisada. Dhibaato badan baa loo geystay, dil badan, meydad badan bay ugu carareen dhulkaas. Habeen hore ayaa waxaa soo gurmaday madaxdii deegaamadaas ku sugnayd oo annagu is leenahay gurmad maahane, waa lasoo qasbay, amar ayay kusoo baxeen ah inay mooralka ciidankooda, maleeshiyaadkooda iyo khawaarijtooda inay mooralka u dhisaan oo haddii ay samayn karaan rogaal celin iyo qorshe cusub oo dagaal. Ciidamada sirdoonka ayaa helay, nabad sugidda qaranka ayaa helay xogta nimankaas madaxda ah oo runtii ku shiraya ama yimid meel u dhow meelihii la isaga soo horjeedo Ceel Hareeri agtiisa. Sidaasaa saaxiibada caalamka iyo ciidankeenoo iskaashanaya ayaa weerar lagu gadaamay. Halkaasna waxaa ku dhintay horjoogayaashii shalay aan sheegnay oo ay ka mid ahaayeen ninka la yidhaha Hanad Xasan Cali Shuuriye, Abu Anas loo yaqaano, oo ahaa madaxa gaadiidka ama wasiirkooda gaadiidka ninka la yidhaahdo. Waxaa ka mid ahaa Xerow Maxamed Axmed Xerow. Waxaa ku dhaawacmay, waxaa ka mid ahaa horjooge la yidhaahdo Cadow Macalin Cumar, horjoogo kale la yidhahdo oo kalea ka mid ahaa dadkii shalay halkaasi ku qurbaxay. Waxaa ku dhaawacmay oo dhaawac culus oo maaragtay jirkiisii kala gooyey uu soo gaaray horjoogihii ugu khatarsanaa deegaamadaas gobollada dhexe oo dhan, horjoogahaas oo magaciisa la yidhaahdo Nuur Cabdi Rooble, Nuunuule loo yaqaano, oo wakiilka ahaa howlgelinta ciidamada khawaarijta ee afarta gobol ee Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ninkaas oo runtii dee taariikhdiisa hadda aan ka waranay, 47 sano jir qiyaastii ahaa, afar xaas lahaa, ku dhashay deegaanka Ceelgaras ee degmada Ceelbuur, ku biiray Al-Shabaab 18 sano ka hor qiyaastii, ka mid ahaa soo hogaamiyey dagaaladii lagu qaaday Ahlu Sunna 2009-kii gobollada dhexe, Gurceel iyo Dhuusamareeb. Wuxuu soo hogaamiyey dagaaladii tirada badnaa oo ayaamihii u dambeysay ciidankeena lagu qaaday iyo dadka Soomaaliyeed ee mujaahidiinta ah. Galcad dagaalkii ayuu hogaaminayay, qorshaheedana lahaa, Coos Weyne isagaa lahaa, Ceel la Helay, Caad, Xarar Dheere, Ceel Dheer, Aadan Yabaal, afartii goboloo hadda aan sheegaynay mid walbaaba. Haddana wuxuu ku mashquulsanaa ninkan odaga ah oo Nuunuule la yidhaahdo, wuxuu ku mashquulsanaa in uu dadka reer Hiiraan dagaalo lagu hoobto kusoo abaabulo. Alxamdulilaahi, waxaa ah in shartiisii iyo khatartiisii meesha laga zuuliyey. Maantana kooxihii argagixisadu ay cabaadkooda iyo maaragtay baroortoodu ay ku baxayso degmada Ceelbuur. Waxaanan dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka iyo dadka Soomaaliyeed oo mujaahidiintaaba ka go-an in La isdaba raaciyo nimankaas hogaamiyaashoodii. Awal hogaamiyaashooda gadaal bay isku reebi jireen, horey waxay keeni jireen xaabada ilmaha yararka oo reerahooda laga soo afduubto, laakiin hadda meel kastoo ay tagaan hogaamiyaasha waa lagu tegayaa, meel ay ku badbaadayaanna ma jirayso. Labadaba uu ahaa ninkani iyo kooxdiisu habeen hore ay soo gaareen iyagoo ciidamo wata gurmada goobtii daraad galab lagu diriray meel u dhow. Marka waa lala socday xogtiisa oo waa la daba socday intaas uu maaragtay soo dhaqaaqayay, meel kastoo soo marayay, laakiin markii meeshuu u socday uu gaaray oo kooxihii u hogaaminayay dagaaladana ay shir wada galeen ayuu ahaa beegsigan shalay la beegsaday ninkan iyo kooxdiisii. Meeshaasna 40 iyo ka badan qofood oo staafkii meesha joogay iyo madaxdii meesha isugu timid ayaa ku nafweyday. Isagu marka dhaawaxaan buu meesha uga baxay oo dhaawaxaan baa lagu bixiyey. Marka nasiib wanaag waxaa ah in dhaawaciisu dhaawac culus ahaa, nin iska xanuunsan oo sokor qabana wuu ahaa sida la sheegay, laakiin shar badan. Marka dhaawaciina inuu maantay ay isku dayeen inay badbaadiyaan, laakiin ay badbaadin waayeen, waayo isbitaaladooda iyo quality-ga caafimaadkooduba kooxdaasi dadka naftoodu qiimo uguma fadhido, hadduu hogaamiye yahay iyo hadduu askari yahay intaba wax qiimaa uguma fadhiyo. Qofku markuu dhaawacmana askariga caadigana way dhammaystiraan, kuwa waaweynna dee meel caafimaad ay geeyaan male, laakiin geeda hoostooda ay ku daaweynayeen ayagoo markaa la tacaalaya ayuu maantay duurkii dhintay kowdii nalkusoo. Horta ninkan runtii dee waa ninka aan sheegnay oo intaasoo weerar qorshaheedii lahaa, maalin un inuu helo cadaaladda in lasoo horgeeyo, maalin inuu abaalkiisa helo, maalin in laga jaaziyo oo laga abaalmariyo dhibaatada ummadda u geystay iyo weeraradii ciidanka qaranka uu kusoo qaaday intaba maalinkaas waa la gaarayay. Horta isaga horta maalinkaasaa loo gaaray, maalinkiisi halkaasuu adduunka uga haray. Waxay uga dhigan tahay dee inay helaan hogaamiye noocaas ah kooxaha khawaarijta ah oo nin dagaalo intaas khibrad intaas la eg 5, 18 sano ku jiray, deegaankii iyo abaabulkiisa iyo aada u yaqaanay dynamicska, weligiis aan meel kaloo weyn kasoo shaqeynay, shaqadiisa badankiisu ay ahayd isagu goboladaas dhexe waa afartaa, haba u badnaado Galgaduud iyo Mudug markii hore, markaan dambe oo dagaaladu soo fideenna Hiiraan iyo kusoo madax looga soo dhigay Shabeellada Dhexe. Ninkaas marka in la helo hogaamiye noocaas oo kale ah oo lasoo buuxiyo booskiisii waqti badan bay qaadanaysaa. In qof deegaankaas iyo ciidanka maleeshiyaadka ee kooxahaas ay yaqaanaan oo lagu yaqaano qorshayaal adag inuu fagaarayaal waaweyn uu hogaamiyana way adkaanaysaa inay booskaas soo buuxiyaan. In xilligan oo dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee Soomaaliyeed ay dagaal culus kula jiraan oo hogaamiye noocaas oo kalea meesha ka baxana degdeg in marka lagu soo buuxiyo way adkaanaysaa. Marka runtii dhinac kasta marka laga fiiriyo jug xoogan iyo khasaare ummadda Soomaaliyeed ka haray ayuu ahaa ninkaas. Horta sideedaba khawaarijta waa muddo dheer ayay koolkoolis ku jireen oo ay ku naaxeen oo gafanayaal dadka dhiigooda jaqa, dadka aan u naxariisan, ummadda maaragtay dhibaato xoogan ku hayay ahaayeen, dagaal xooganna aan lagu hayn. Way nasteen, way is abaabuleen. Marka dee dadka deegaamadani waxay muujiyeen 3dii sano lasoo dhaafay in meelna aysan ku nasan kooxaha argagixisada ahi, oo haddana kuwoodii ugu waaweynaana maalinba maalin ka daxaysa. Ninkan hadda ninka uu bedelay wuxuu ku dhintay Aadan Yabaal buu ku dhintay 2 bil iyo xoogaa ka hor ayuu Aadan Yabaal ku dhintay. Saasay safkay isugu jiraan dhimashada ayay isku bebedelayaan. Marka dadka deegaamadan waa dadka muujiyey tabardarrida Al-Shabaab, tabardarrida kooxaha Al-Shabaab, khasaarihii ugu ballaarnaa oo Al-Shabaab soo gaaray intay jireen 20kii sano lasoo dhaafana meesha ugu badan oo khasaare laga gaarsiiyey goboladan hadda aada sheegtay oo ninkani uu horjoogaha ka ahaa ayay ahayd. Marka taasay aarsi inay ka aarsadaan dadka deegaamadaas.
Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Cali Fiqi uu kaasi ahaa dhegeystayaal. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa ay ku baxday deegaanka Bacda oo dil uu ka dhacay, islamarkaana halkaasi lagu geystay qof ka mid ah dadka deegaanka, sida wararka ay sheegayaan. Carab Muuqshabeel waa xeelali xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana uu ka wakiil yahay maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Waxaana uu markaasi tagay deegaanka ay dhacdadu ka dhacday. Warbaahinta ayuu la hadlay, digniin ayuu siiyey dadka wadada gala iyo ciidamada dadka shacabka ah dhibaatada u geysanaya xilliyada qaar.
Run ahaantii waxaan joognaa maanta taariikhda ay tahay 7dii bishii lixaad 2025-ta deegaanka Bacda, oo runtii ayaantanba ay ka socdeen ciidanka hay'adda nabad sugidda ay ka wadeen howlgallo qoseeya ammaanka waddada. Runtii waa dareemi kartaa waddada isku xirta magaalada Beledweyne iyo inta ka dhexeysa degmada Matabaan, caqabado badan baa ka jira in muddo ah. Wadadan meesha hadda maanta aan joogno Bacda, 2022-dii waxaa ka bilowday dagaalkii Al-Shabaab lagula dagaalamayay oo ilaa hadda maanta Ceelhareeri sii maraya. Runtii ciidankii difaaca hore jiray in dib loo soo celiyo oo wadadan qayb ka mida ay imaadaan oo ay isbaaro kula dagaalamaan, wax la aqbali kara ma ahan, wax la dhageysan karana ma ahan. Waxaan rabnaa muhiimadda meesha u nimid, muhiimadda koowaad waxaa waaye inaan digniin u dirno burcadda caadaysatay in ay wadadan ummadda islaamka oo masaafurka ay u galaan, ay jidgooyo u dhigtaan. Qofka masaafurka ah Ilaahay subxaana qaadirka ahay ayaa salaadii waajibka ahayd ka fududeeyey. In waddo loo istaago oo waddo loo galo oo la baarta meel ay ku bannaan tahay ma jirto, waana dembi. Qofkii sameeyana tallaaba laga qaadaa. Ciidamada ammaanka ee wadadan ka howlgala waxay u idman yihiin oo idin u haystaan qof kasta oo burcada oo ku howlan jidkan inay gacanta kusoo dhigaan, inay gacanta kusoo dhigaan ayay u idman yihiin oo qofna ugu hibaysanaynin, waayo waxay u dhaarteen ayay tahay in ay ilaaliyaan ammaanka bulshada. Runtii jidkan oo aad dareemi kartaa xilliga ay og tahay maanta wiilal Soomaaliyeed dhiigooda oo Ceelhareeri iyo dhulkaas ku daadanaya, in tuug qaacina intuu soo baxa oo wadadan isbaaro dhigta qof laga aqbalaya ma jirto, mana dhici doonto. Qof kasta waxaan rabnaa inuu canugiisa ka cishto wadada. Haddii aada canugaaga cishani, berri wiil muumina layga dilay cid kaa aqbalaysa maleh. Ciidanku waxay dhaxantan u jiifaan oy duurkan u joogaan waxaa waaye waxay la dagaalamayaan isbaarooyinka. Mid waa intaas. Midda kale waxaan rabaa inaa idhaahdo dhacdo yara ka dhacday maalin dhaweed Bacda. Dhacdadii ka dhacday wixii dad shacabka wax ku gaareen, arrintaasi waa baaritaan aan ku samaynay, ayadana waa sida ugu muhiimsanoo loola tacaali karaa loola tacaala. Kiiskaas howshiisana baaritaana ku jiro, baaristiis intay ka dhammaanaysana ma rabna inaan ka hor dhacno. Muhiimadda laakiin waxaa waaye ciidanka duurkan joogo oo dhaxantan jiifo oo geedahan dhex jiifa waxay u jiifaan waxaa waaye dadka Soomaaliyeed jidkaas gaariga Beledweyne ka soo baxa inuu nabadgelyo ku mara. Qofkii wadadaas isku daya inuu istaaga ama gala oo burcad ah, ciidanku waa u idma yihiin, waarantii u haystaan, amaray u qabaan. Haddii aad wadada istaagta adigaa lafahaaga biiciyey. Tuugna laga gorgortami maayo. Khawaarijta lala dagaalamayo iyo tuug burcada waa isku mid, same same waayo. Tuug iyo khawaarij waa isku mid, waxba isma dooriyaan. Waayo maanta wiil Soomaaliyeeda qaranka u dhimanaya, wuxuu ku dhimanaya Ceel Hareeri. Maalin kasta intaasoo wiilaa dhimanaysa oo khawaarij la dagaalamaysa. Inuu 2022-dii meeshii khawaarijta laga xoreeyay inuu mid isbaaro dhigta wax la aqbali kara ma ahan. Runtii arrintaas waxaan rabnaa inay ka foojignaadaan dadka deegaankan. Dadka deegaankan waa dad samaha jecel, waa dad wanaagsan, dad samadoonna oo samaha jecel oo wanaagsan waaye. Odayaasha iyo culummada deegaankan way ka hor imaadeen isbaaro, way diideen. Waxay ku garab istaageen ciidamada ammaanka in laga qabto isbaariisto, waana laga qabanaa ciidamada ammaanka. Ciidanka hay'adda nabad sugiddan waxay ku howlan yihiin muddo isbuucaanba wadadan. Runtii maanta waxaan kasoo baxnay magaalada Beledweyne ilaa Matabaan. Waa wadada waxaan dareemi kartaa in shaqa laga qabtay, nadiifay ahayd. Waxaan rajaynaya inay meeshaasi meel ka dhan kasii wadaan. Saraakiisha howlgalka ku jirtana waan bogaadinayaa. Saraakiisha howlgalka ku jirtana waxaan rabnaa inay yareeyaan meelaha qaar. Waxaa dhici karta tuugga markii la cayrsado inuu dadweyne bulsho dhexgalaa dhici karta. Marka waxyaalahaas camal markay dhacaan, yaan la badinin khasaaraha bulshada. Taargetka ha noqdo tuugga bas dadweynaha loo dhimriyo markasta. Waxaan rabnaa ciidanka iyo dadweynaha inay saaxiib noqdaan.
Ciidankii dadweynaha inay isku soo dhawaadaan. Ma rabno in ciidankii dadweynaha uu dagaal ka dhex dhaca, ma rabno ciidankii dadweynaha inay conflict uu ka dhex abuurmo. Marka runtii aadaan u bogaadinaa ciidamada u dhabar adayga arrintan. Ayagoo furunta jooga waxay u soo aadeen jidkan awgiis inaanan jidgooyooyin. Waxaad dareemi kartaa magaalada Beledweyne iyo Matabaan inta ka dhexaysa in ka badan 60 isbaaraa taalle. Waa wax ka yar 40 kilomitira 60 isbaaro taalle. Waxaas wax bini aadamka loo sheegi kara maahan. Maantana annagaa soo marnay, nadiifay ahayd, si fiican oo aad ha looga shaqeeyay. Gaadiidkaan waraysanay, aan gaadiidku inay si xorriyada ku maraan ay noo sheegeen. Ciidanku waa ku bogaadinaa meeshaas meel kale inay kasii wadaan rajaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxa uu ahaa xafiiska xeerlaalinta ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, beelaha Soomaaliyeed ayaa loo diray fariin muhiim ah oo ka timid gobolka Hiiraan, kuna jeeday saddex fariimood oo ah beesha dagaalka ku jirto, dadka Soomaalida iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Fariintan waxay u dhicisay:
Habargidir iyo Abgaal iyo Murusadow, deegaanadiina meelaha ka mida oo shabaabku ay soo banneeyeen ama ay ka jilacsan yihiin oo ay annaga duulaan noo soo aadeen, soo weerara. Waxaad ku dhiirateen dadkiinaasaan idin sheegahow, amaad ku dhiira doontaan fillada nin fadhiya oo Soomaali xukuma inaad xil ka ridataan daraaddeed inaad qoryo u qaadataan ood Xamar dhexdiisa xabada ka ridaan. War inta taa ku dhiira lahaydeen, Ilaahay baa idinku dhaariyay, khawaarijtan kusoo dhiirada weerarkooda. Gobta Daarood gees walbo aad joogtaan, Ilaahay baa idinku dhaariyay, cadawaa nahaayee garabna soo siiya. Waxaan rabaa maadaaman aan fursad yar haysto howl u sugayso, fariin saddexa inaa idin dhiibo. Midi waxay ku socotaa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteeda, miduna waxay ku socotaa beelaha Soomaaliyeed, miduna waxay ku socotaa beesha Xawaadle. Beesha Xawaadle waxaan rabaa inaad nooga gudbisaan. Kowaa waxay yidhahdaan waxaan nahay aqoon-yahan, waxaan nahay dhalinyar, waxaan nahay haddii Ilaahay ku idmo dad waxgala oo lafdhabara. Aqoon-yahanka iyo lafdhabarka iyo qofka muhiimkaahi ummaddiisa iyo dalkiisa inuu badbaadiyo oo marada u guntadaa. Suurtagal ma ahan in nin Xawaadlaa cadow uu la dagaalami haayo 30 maalmood uu hortaagan yahay, nin kale oo xawaadlanimada iyo gobolku ay kala dhexeeyaan oo meel dibnid ku dheelaayo ama bununi ku dheelaayo ama khiyaali iyo howlo kaleeto isaga sugan yahay. Xawaadlahan waxaan leyna lama kala xawaadlaysna, xawaadlayaalna ma jiraano. Xawaadle waa mid meel xawaadlanimo ka sokayda qofkii ku qanacsan ama ay la tahay jufo hoose xawaadlaha ka hooseyda wax ku macno kuula ay la tahay. Horta waxaan rabnaa inaad fariin naga gaarsiisaan. Laba Xawaadle ma jirto, xawaadlayaalna ma jiraan, hal xawaadlaa jira. Qof walba oo xawaadlaana waxaa looga baahan yahay inuu dalkiisa difaacdo oo dadkiisa la dareen noqdo, haddii uu hayo aqoon iyo haddii uu hayo istaraatiijiyad iyo haddii uu wax kaloo oon bini aadin intuu taro ah uu tari karaba, inuu tolkiisa la soo garab istaago, gobolkiisana difaacdo. Gees walba xabadu ka dhacayda, keliya ma dhahayno Ceel Hariir iyo meelaha lamidka ha yimaadaan. Taas waxaan rabaa inaan ugu ekeeya xawaadlaha ummadda Soomaaliyeed. Soomaali saan u sheegaynay, Soomaaliyay, Soomaaliyay, Soomaali saan u dhehayn, Soomaalidii cidda aan wacaynaahay inay ayaga tahay iyo in cid kaleeto tahay waa garaweyn. Waxaan rabaa maanta inaan wax kala saaro. War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, waxaan la dagaalami haynaa cadow, waxaan la dagaalami haynaa cadow umuladooxa, caruura dubata ah, masaajidada duminaya, dugsida gubaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo axaadiista Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalamna culummadu ay noogu caddeeyeen inay sifihii khawaariijta oo dilkoodu oo cibaadada ahay sifahoodii oo dhammaystiran inay yeesheena naloo caddeeyey. War Ilaahay baan idinku dhaarinay, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee cadowgan Soomaaliyeed oo inta muslim ah iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qaas ahaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed weerarka ku ah, duulaanka ku ah, nala qabta oo waan haynaaya, nala qabta, naga qabta idin dhihi maynaya, nala qabta bilaahi calaykum. War waxbaan kala saari doonaa. Hawiyow, Habar Gidir iyo Abgaal iyo Mursadow, Shabaabku meelaha ay soo banneeyeen ama meelaha ay ka jilacsan yihiin oo ka mida deegaanadiinna, Ilaahay baan idinku dhaariyey, soo weerara oo nimanka sidan u xanuujinayno usoo xanuujiya. Haddii Soomaalinimada iyo waxa naga dhexeeyaahu ay wax jira yihiin, Hawiyow, Habargidir iyo Abgaal iyo Mursadow, deegaanadiinna meelaha ka mida oo Shabaabku ay soo banneeyeen ama ay ka jilacsan yihiin oo ay annaga duulaan noo soo aadeen, soo weerara oo soo jebiya, waa idigu simaynaa ayaa ka daba keena. Waxaad ku dhiirateen dadkiinaasaan idin sheegaahow, amaad ku dhiirad doontaan fillada nin fadhiya oo Soomaali xukuma inaad xil ka ridataan daraaddeed inaad qoryo u qaadataan ood Xamar dhexdiisa xabada ka ridaan. War inta taa ku dhiira lahaydeen, Ilaahay baa idinku dhaariyay, khawaarijtan kusoo dhiirada, weerarkooda, duulaankooda kusoo dhiirada. Soomaalida markaan Hawiye intaa ugu koobo, Soomaalida kale, gobta Daarood, gees walbo aad joogtaan, Ilaahay baa idinku dhaariyay, cadawaa nahaayee garabna soo siiya. Haddii aad waxgeli lahaydeen dadkii Xawaadle iyo gobolkii Hiiraan ee ummadda Soomaaliyeed lafdhabarta iyo dhexdhexaadka u ahaa, cadow baa ku soo duulay caalami ah, cadow caalamiyahoo aad ogtihiinaa kusoo duulay, gees walbuuna xabad ka ridi hayaa, mana moogidiin. War Ilaahay baa idinku dhaariyay, Soomaalinimada laguma kala maarmee, Daaroodow noo soo gurmada oo garabna soo siiya oo wax walboo aad heli kartaan oo cadowgaa wax nooga tari kara, xataa istaraatiijiyad tan hayna ku koraysanno noo keena. Taa ummadaha Soomaaliyeed aan u gudbinaya, halkaasaan ku dhammaystiraya, aan ku ekaynaya macnihi. Dowladda Soomaaliya markaa usoo gudbo, dowladda Soomaaliya waa ognahay saraakiisha iyo saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda, inay dhiigga nala bixi hayaan, ay nala dhimahayaan, ay shaqada nagula jiraan intii tabartooda, waa ognahay. Waana kaga mahad celinaynaa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubnaha ka hooseeya oo gobolkan ka howlgala. Rasaasta iyo howlaha kaleeto ay naga saacidaanna waa uga mahad celinaynaa. Welina waxaan rabnaa intii ka dhiman oo saaciidaadu ay noo celi karaan inay noo sii celiyaan. Midna waxaan ka codsanaynaa si guud saraakiisha xukuma hay-adaha ammaanka iyo wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga oo aan ognahay dhammaantoodba, hadday ahaa lahayd taliska nabad sugidda iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo talisyada guud oo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhigga, sidaan ognahay waxa waaye dad 100% ay ka go'an tahay la dagaalanka cadowga, la dagaalanka cadowga iyo dhabarjibinta cadowgan argagixisada. Waa nimanay ka go'an tahay intaan ka ognahay. Rag badanaa magacawgoodu mar dhow ahaa kuna faraxnay oon aad u soo dhaweynay qalbiyan. Bilaahi calaykum, shaqooyinka aan qabanno annagoo ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo macawisleeya, shaqooyinka aan qabanno, informeeshinada aan helno iyo howlgalladeenna iyo dhabagalkeenna iyo waxaan suurto gelinoo Ilaahay ou noo sakhiro oo cadowgaas handadaadiisa ayaa nala xaqirin, annagoo rajaynayna inaana la xaqiri doonin, wixii qaldamayna la sixi doono, annagoo asluubaynayna waxaan leynahay wasaaradda gaashaandhigga iyo talisyada ciidamada qalabka sida yaa nala xaqirin. Shaqo Ilaahayna raalli ka yahay, wakhti iyo juhdi iyo waxdheef iyo naf aan ku bixinay aan bixinaa, cadowgaana ku naafaynaa mar walbaba. Laakiin dhacdooyinka caalamiga ah oo aan sahlanaynin qabashadoodu oo Ilaahay nagu guuleeyaana lagu xaqirin oo yaana la dulminin.
Waayahay dhegeystayaal, maalin wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan iyo si walba inoo maqlaysaan. Markan doodeena ayaan gudageli doonaa. Saakay waxaynu ka doodi doonaa magaalada la yidhaahdo ama gobolka Mudug koonfurtiisa maalinimadii ciidda ahayd waxaa lagu dilay 9 qof oo dhammaantood Hal reer kasoo wada jeeday, qaarkoodna si dhow ay markaasi qaraabo u ahaayeen, aana qabiil ayaa loo dilay. Mar kale xalay waxaa la dilay nin iyo xaaskiisa damaashaadayay, ciid u dabaaldegayay, beer dalxiis ka soo baxay, gaarigooda watay, gurigoodana kusii jeeday. Haddaba sidee dadka Soomaaliyeed ay uga waantoobi karaan dilalka aanooyinka qabiil oo birmigeedada iyo sidoo kale dadka aan dagaalka qaybta ka ahayn noloshooda caadiga ah wata loo dilayo ayaan ka doodi doonaa saakay. Dhegeystayaasha waxay soo wici karaan 066413434 ama 0626413434 ay saaxiibada barnaamijka inaga soo wici karayaan. Sidee dadka Soomaaliyeed uga waantoobi karaan dilalka qabiilka? 9 ruux oo isku qoys ah ayaa maalintii ciidda ah la dilay. Dilkaas iyadoo laga careysan yahay, xalay waxaa la dilay nin dhalinyaro ah iyo xaaskiisa oo gaari ay wateen, markaasi rasaas lagu huubiyey, halkaasina khasaare badan lagu hubiyey. Dilal kuwaas iyo ka xunna way dhacaan. Sidoo kale warar hadda soo baxay, inkastoo aan si buuxda loo xaqiijin, waxay sheegeen dil kale in isla Gaalkacyo uu ka dhacay oo markaasi macallin dugsi qur-aan la dilay, sidoo kale la dilay qaar ka mid ardayda uu dugsiga u dhigayay, iyo warar kale ayaa soo baxay, inkastoo weli baaritaan aan ku wadno. Wicitaanka tooska aan kula aan eego dhegeystaha qad ku jira. Halo, wacalaykum salaam, magacaaga halkaa joogto?
Niciima, xaafadda Luxaad.
Haye Nicim, maxaa isleedahay waa xalay inuu noqon kartaa?
Wallaahi horta barnaamijka waa la socday, sagaalka la soo qabsaday go-aanooyinka qabiilka dadka loo laynaayo.
Aad iyo aad, 9 ruux oo isku qoys ah ciiddii la dilay xalay. Mar kale nin iyo xaaskiisii oo ciidda u dabaaldegaya ayaa la dilay. Mar kale haddana saaka macallin dugsi quraan iyo carruurtiisii qaar kamid ah la dilay iyo gabar kale dhalinyaro ahaa. Dadka Soomaalida dilalkan qabiilka ah ee dadka aan waxba galabsan lagu laynaya sidee ugu waantoobi karaan?
Wallaahi horta Yaasiin oo walaalo, marka hore waa u tacsiyeyneynaa dadkaas, Ilaahay musiibadaas ha ka dulqaado. Soomaali haddaan aanay waxaan la laayay waa qoray iyo xabad oo Ilaahay isku nooga dhigay oo u malaysid in oo Soomaali haddaanana lagu sixray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maalmihii iyadoo farxadaha lagu jiraa inuu Ilaahay dhibaatada iyo qoraga iyo xabadda dhacaysa dhex dhaafiyo oo nabad dalka nooga dhigo. Mideeda kale dadkaas walaalahayna oo islaynaayo, hadday hadalkayna maqlayiin ama aan Soomaaliya dhan kula tali lahayna, inay aanada qabiil iska dhaafaan. Aana qabiil waana naafaysay hooyooyinka Soomaaliyeed haddaanana urkutaale nagu noqotay. 24-ka saac wiil qawaarij naga disho iyo wiil aana qabiil loo ka dhacay meeshayna waa ba'een. Kuwa qawaariijta soo mara habaabisay oo qalbiga laga xaday oo Soomaaliyeed hooyaa dhashay oo qoray caaradiis lagu dhameeyhaa. Kuwa aanooyinka qabiilka loo dilaa, Ilaah baan kugu dhaariyo, wiil iyo gabar isqabo oo xalay damaashaad iyid u damaasho taga hadday rabaan sawiro soo geli rabay lamaanee aa xabadkaas loogu dilay. Hooyo iyo caruurteediyaa la laayay, aabihii ilmahu dugsi qur-aan u dhigayaa la laayay. Masiibada meesha ka soo socota maxay tahay? Ilaah baan kugu dhaariyay, masiibada soo socota maxay tahay? Wallahi waxa u malaynaya inuu dhulku nala gariiro. Iyaan haddaanan anaga Soomaali goboladan dhex haddaananay badaa badanaa badan malihiin oo dhulalka badda le dhulgariiryadu ka dhacaan, laakiin waxaa umalaynaya dhulgariir nala dhaco. Abaaraa timid, dagaalaa dhacay, cuduraa socdaa le. Maxaa cudur iyo abaar nooga haraan? Xabad iyo dhiiggii muslimka oo qaaliga ahaayo Ilaahay xarabaa la daadinooyahay, maxaa horta abaar iyo xabad nooga haraan? Soomaali Ilaahay cudurkan xabadda oo uga dhigay dadka u qaadan jiray oo wadaadada iyo macalimiinta aa dadka dhex geli jiray oo xalaa la keeni jiray, xabadaa xal noqota. Waxaan eeda ugu weyn saaraynaa hataa gabdhaha Soomaaliyeed nahnay waa cuqaasha iyo wadaadada iyo culummada Soomaaliyeed. Maxaa yeelay maanta dagaalka Shabaab iska dhaafka, dagaalka qabaa'ilkii iska dhaafka, kii Shabaabaa socdo. War ina maryaha la qaato, la banaan baxo, war xabadda hana dhiga la yidhaah. Madaxweynaha Soomaaliya hadduu maanta hadal yar qaldan oo soo qoro, waan mudaharaadi karnaa oo aan dhihi karnaa meel kasta Soomaaliya joogta in laga mudaharaado. Waxaas nagu musilna hadalkayna wuu dhegeysanaya, dad israacsan ma laha. Hadda waa kastaa masaakiinaa la dhameey. Wallahi warkutaalay nagu noqoto. Ilaahay ka weynaa subxaana watacaala, waa maalmo farxadeed. Waxaan ka baryaynaa inuu ummadan waxaan dhex dhaafiyo xabadan iyo qoragan maalin kasta laysku laynaa cad oo bagaan isku mariyo. Wax kaloo sheegna ma naqaano. Wiilashayna yaa dhamaaday, ilmahayna yaa dhamaaday, hooyooyinkayna yaa asaay loo saaray, aabbayaashayna yaa goblan laga dhigay, guriga kasta agoona joogto. Ilaahay waxaanu dul dhaafiyay, wax kaloo sheegna ma naqaano anaga.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, waana ku mahadcelinaynaa sida aad uga qayb noqotay barnaamijka Barqa Wanaagsan, qeybta dhegeystayaasha aynu sida gaarka ah ugula hadlaynay. 066413434 ama 0626413434 ayaad barnaamijka qayb kaga noqon kartaan. Hallo, qofka xiga.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Magacaaga, halkaa joogto?
Waa magacayga Faadimo Maxamed Cabdullaahi Liidaamo Garab.
Haya Faadumo, soo dhowow. Aana qabiilaa soo cusboonaatay saakay, saddex ruux oo macalin dugsi ardaydiisii.
Wallaahi hooyo, aanada qabiil horta waan ka xumahay 90%. Haddaan nahay ummadda diirnaxayso islaamka oo dhiigooda uu xanuunsanayo, horta waan ka xumahay hooyo 90%. Shaydaanaana shaqo kula maahana, Ilaahay dhibkaan xaggiisa kama ahaanin. Ilaahay weynaa oo waxaad horta waxaan ka baryaynaa Ilaahay dhibaatadan haysata iyo masiibada Soomaaliya ku habsata Ilaahay inuu naga dulqaado.
Aamiin.
Midda kaleeto hooyo, waxaaba waajib nagu ah inaan rag iyo dumar, sheekh iyo sheeg, culimo iyo caama sidaan u leenahay inaan banaanka istaago, inaan Ilaahay barino, inaan Ilaahay usoo noqono, inaan salaada sunnaa dukano, inaan Ilaahay tuugno oon gacmaha kor u taagno oon garabka iyo wada qabsano ayaa horta nagu wanaagsan. Wax kaleeto oo masiibadan looga soo noqon karaa jira male. Ilaahayna waa jecel yahay ummadiisa ruuxii tuuga. Ilaahayna wuxuu ruuxan caroon ummadayda maan, ruuxan kasoo noqono ummadayda maan, ma garat?
Waa gartay.
Soomaaliya ilaa maqsib ilaa maqrib meeshay taagan tahay, qofkan hilibkayga uusan saasa u xanuunsanayn ama uusan u roorayn, Ilaahay baa igu og inaysan qof muslima uusan jirkayga u roorayn aysan jirin. Marka waxa waaye in hadda waxaad ka dhawaatiday waxa socda waan maqlayaa. Hadda meeshaan ugu sukayso oo ugu sukayso laleeyahay qabno ilaa wadan Xawaadle ilaa wadan Habargidir iska saaran tahay ilaa meel walba meeshaan dagaal weynu ka socon, xataa mid yaraa ka socdo. Waxaa waaye waxay yihiinna Ilaahay baa xisaabtahayo oo yaqaana. Soomaalida hadda ama saree Hiiraan xataa waa isu furman laayihiin si oo waxa ku gadaaman keliya. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaahay baa mahadda iskale, waanan arkaynaa. Aniga waxay ugula wanaagsan tahay inaan garabka iyo gacanta isqabsano, inaan nabad isagu daaqno, in waxaanayna aan dhulka dhigno, inaan ruuxii diido oo maxaanahay soo raaci waayo intaas meelu taagan yahaaba Soomaaliya aan inta isaga mid noqono aan iska celino.
Aad iyo aad baan u mahadcelinaynaa. Hooyada Soomaaliyeed way ku mahadsan tahay taladeeda ay soo jeedisay.
Marka Waxa kaleeto weliye maxaan ku dhahayay, ninkii oo hadda wax garanayo o dhan saas oo la socdo. Anigoo haweeney oo haweeney Soomaaliyeeda, waxaan gartay ninka ragga hadduu garan waayey oo ragga oo wax walba ku dhaqaaqi waaye oo raggu ma horkici waayan, wallahi hooyo waa xumahay. Culimmada ha noo horkacdo, dumarka ha noo horkaco, wax walba ha noo horkacaano wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay. Sida Ilaahay raalli ka yahana aan ku wada dhaqaaqno. Wixii kasoo horjeedan waxba ka ogolayna hooyaa lagu wada jeestaan dheelayaan.
Aad baa umahadsan tahay hooyada Soomaaliyeed, dardaaranka iyo talada ay soo jeedisay aad iyo aad ayaa uga mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ee warmaha isku haysto ay taladaas dhegeysan doonaan. Dhiigga dadka muslimiinta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka markaasi uu ka xaaraantinimeyn lagu waatoobi doono. Magaalada Gaalkacyo amaba gobolka Mudug ayaa ka mid ah meelaha qabaa'ilaadku ay sida weyn isku dilaan. Maalintii labaad ee ciidda ku dhawaad 15 ruux ayaa ku geeriyootay dagaalo ahli ah oo halkaas ka dhacay. Dagaaladaas oo ka dhashay sagaalkii wiil ee dhalinyarada ahaa ee lagu dilay maalintii ciidda ahayd ee Jimcihii aynu soo dhaafnay deegaano ka tirsan gobolkaasi Mudug. Arrintaasi falkii kasii dhashayna xalay waxaa lagu dilay nin dhalinyaro ahaa iyo sidoo kale xaaskiisa oo ciidda iyaga u dabaaldegaya kasoo baxay beer ku taala waqooyiga Gaalkacyo, gurigooda kusii jeeday. Saakin mar kale macalin dugsi, ardaydiisii iyo haweeney kale ayaa lagu dilay isla magaaladaasi. Waayahay, dhegeystaha kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga, halkaa joogto?
Cali oo joogo tuulada Cadaley.
Haye, soo dhowow, barnaamijka gudagal.
Waa dhowahay walaalkay. Horta ummadda islaamka oo xaqdarrada lagu dilo Allah u naxariisanayna, ma garan?
Waa gartay.
Soomaaliduna waxay tiraa hal barbarkeed galan yahay barbarka geeda kala geedama daaqo.
Waa gartay.
Horta annaga tacsi baan u gudbinaynaa haddaan nahay beelaha degmada Baridaba ee gobolka Hiiraan. Cadow baa hore ugu sii jeednaa, gadaalna tabar uma hayno, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka baaq baan u gudbinaynaa, intay ka cabsadaan ay isu naxariistaan, ha iska dhaafaana dilkaan leynahay. Kow, mas-uuliyadda koowaad waxaan saarayaa oo wax laga weydiinayaa dowladda Soomaaliya.
Waa gartay.
Laayu sabab madaxweynaha ugu sarreeya iyo midka ugu hooseeya u dhaartay dalka ummaddan inay badbaadiyaan, ay xaqooda kala saaraan, ma fahan?
Waa gartay, laakiin federaalka waa la qaybiyo oo maamulo hoose iyo degmooyine hoosa loo dhaadhiciyo, maamul walba deegaankiisa isagaa si gaar uga mas-uul ah iyo odayaashiisa iyo culimadiisa.
Waa la kala dhaxaalaya. Hadda Mudug oo kale madaxweyneeda mas-uuliyadda koowaad qaadaa, sababtoo leh xafiisaas meel kasta xafiis baa ku yaal dowladeed, sooma?
Aad iyo aad.
Waxaa loo baahan yahay qofka in xaqunaaska la kala sooco oo qofka la soo qabto dembiga geystay sharciga islaamka la waafajiya, xataa walow kaana madaxweynaha walaalkiisa hadduu yahay, waa in maxkamad inta la keeno xaqay leedahay lagu qaado, ma garan?
Waa gartay.
Haddaan la helina kulli masiibaa laga kala qaadanayaa. Kow, midda kaleeta dadkan waxuu yidhi mudul gubtay mudul gubtay kama naxo uu yidhi. Waa laba mudul hadday gubato maaka naxtinay kala leeyihiin.
Waa gartay.
Dadka reer Hiiraan oo khaasatan Beledweyne joogo wuxuu yidhi jugjug meeshaada joogo uu yidhi, ninka dhegalayo ninka dhegal waxbay dareemaane. Haddayna colaadan ahligaa socotay ayna ku bixin oo macnaha ahlu-shabaabka haddayna ku bixin, ayaga naftoodana dibigii madoobaa iyo dibigii cadaayanay noqonaan, ha ku xisaabtamaanoo meesha loogu imaanaa. Wabillahi tawfiiq.
Aad baa umahadsan tahay, waana kaaga mahadcelina adiguna aragtidaada saliimka ah ee qurxoon ee aad maanta kaga qayb noqotay barnaamijka Barqa Wanaagsan ee Radio Hiiraan Weyn. Dhegeystayaasha kale aan si hadalna weli si aragtidooda saliimka aan u helno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Xamdi Xaafid, waa Kuusi.
Xamdi, haye, maxay kula tahay maanta?
Waxaan leeyahay horta ummadda muslimiinta Ilaahay dhammaanteed xabsi iyo nabadgelyo, midka mucaarada iyo midka kale iyo dhammaan hooyada iyo canuga waxa ku aadaan nabadgelyaa wada anfacdeen.
Aad iyo aad.
Midda kale waxaan leeyahay ummadda islaamka dhiiggan Ilaaha xarimay, waa wax Ilaahay uu xarimay, ha layska joojiyo. Qofka hadday naxdo oo Ilaahay ka cabsatan, qof muslima maba ku xadgudbaydo, qofka marka dhamay qof islaana ku xadgudbaydo waa mar uu iimaankeeda jabe.
Waa gartay.
Marka islaamnimada aan ku noqono, ummad 90% muslin aan nahay, aan ku noqono islaamnimada, Ilaahay aan ka cabsano. Qofka marka Ilaahay ka cabsato, qofka islaamka ma ku xadgudbaydo. Qofka islaamka anay wax laga soo qaadaa jirka walaalka, jirkooda kala laga soo qaadaa. Ilaahay aan ka cabsano, Soomaaliya aan leenahay. Midda kale waxaan leeyahay Soomaaliya ha la iskarabsado oo saan ha la isku dhaamo. Saqiirkayna iyo kabiirkayna nabadgelyo aa nagu filan, mucaaradkayna maxaafidkayna waxaa nagu filan nabadgelyo, nabadgelyo iyo ixtiraam iyo walaaltinimo iyo diin aan ku dhaqanaan leenahay. Dagaaladan iyo ahligan iyo walaalaantan iyo wiilaantan iyo gurilaantan iyo gubashadan, Ilaahay asigaa maalmo ciideeda la joogaa, maalmo samada furantaa la joogaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga qaado ciddaas oo qaabdaradaas ku dhacdana, Ilaahay sabar iyo iimaan buuxa ha siiyo. Wixii hadda kadibna Ilaahay ha naga qabsoona.
Aad baa umahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaynaa. Qofka ugu dambeeya ayaan la hadlaynaa, barnaamijka waa soo gabagabeyn doonaa maadaama waqtiga iga dhacay, la iina gacan haatinayo. Fariimo ayaan sidoo kale arkaya, laakiin waqtigu wuu iska kooban yahay. Bal dhegeystaha ugu dambeeya aan siiya. Halo.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Sacdiin Maxamed, waxaan joogaa suuqa Balka.
Haye Sacdii, maxay kula tahay aragtidaada?
Walaalo, horta waxaan leeyahay badda Soomaaliyeed horta oo xaqdarrada loo dilaa, wakti waxaa la joogaa ii sheeg bil Ramadaan, bil oo ciida Carafa ah lagu jiro. Ummadda islaamka oo wiilka hadda wiilka gabarta oo ii sheeg waa maqlay xalay lagu dilo oo guryahooda u socotay iyo dadka kaleeto dhalinyarta kaloo meesha lagu leeyo waa maqlay. Ummadda Soomaaliyeed anigu waxaan dhihi lahay dawladda waxaasoo dhan ka mas-uula. Qofkii qof disho hadday maxkamadda ay geeyaan ay dil toogashaa ku xukumaan, ummaddaanu saan uma la'ateen oo saan xaqdarro looguma dileen. Maxay galabsadaan? Dad gurigooda u socda oo iska soo damaashaaday oo xaafadooda u socday ahaayeen, maxaa loo dilay? Dib wax u raadinaa maaha. Dawladda mas-uuliyaddaas qaadi. Ilaahay waxaan ka baryaa ina maalin oo isheeg yoomulfaraxaa la joogaa hawada furantahay, Ilaahay dawlad abshira noo dhasho, dad kala dambayn leh oo diinta ku dhaqmana Ilaahay noo dhasho. Ummadaas ummadda laynaydana ummad Ilaahay ka cabsanaba. Qofka hadduu Ilaahay ka cabsana Yahay ama nin kale uu shacaba yahay, waxaa la rabaa inuu isheeg oo mas-uuliyada isaga uu ku xakameeyo, aanqaridiisa uu ku xakameeyo oo dembiga uu isaga dhowro inuu yeeshaa la rabaa. Marka wax mas-uuliyada dawladdaanu leedahay ma lahan, wax kala dambayna ay leedahayna maahan. Ummadaasna maalin kasta saas la isku lahayna haddaana dawlad lahayn.
Aad baa umahadsantahay, waa ku mahad celinaya. Waqtigii barnaamijkan wuu iga dhacay, adiga ayaa u dambeeyey. Xubnihii joogtada ee barnaamijka ayaan gudagelina. Kusoo dhawaada xubintii ganacsiga ee barnaamijka, waxaa soo jeedinayaa Dhaqane Khaliif.